Kulanti wacan, daawadayaal. Dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ee dhanka ka ah Iiraan ayaa bilowday. Falanqeyn ku saabsan ayaynuna barnaamijka maanta kusoo qaadanaynaa, macnaha, saameynta iyo ujeedada iyo saacaddan waxa uu bilowday. Waxaynu ku faraxsannahay barnaamijka inuu marti inoogu yahay sheekheena Sheekh Maxamed Cabdi Shucayb, madaxa xarunta cilmi baarista ee Bayaan Research Center. Ugu horeyntina waxaan kusoo dhaweyn lahaa barnaamijka sheekhana. Kusoo dhow barnaamijka.
Waa dhowahay, Sheekh Maxamuud, adiga iyo muslimiinta.
Mar kale Ramadaan mubaarak. Ugu horeyntii, maadaama uu bilowday dagaalkii, maxaad jeclaan lahayd inaad ku bilowdo? Dareenkaaga waa sidee?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma salli calaa Muxamed. Sheekh Maxamuud, dhammaan waxaan leeyahay Ramadaan kariim ummadda islaamka meel walbay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay subxaanahu watacaala barwaaqada Ramadaankan ha siiyo, abaaraha iyo duruufta ay ku jiraan Ilahay subxana wataala ha ka dulqaado. Dagaalka maanta ku bilaabmay Iiraan iyo caalam islaamkana Ilahay subxaana watacaala inuu qaboojiyo, muslimiintana wax dhibaata uusan gaarsiinin baan Ilahay subxaana watacaala ka baryaynaa.
Sheekhana, maxaa keenay weerarka hadda inuu bilowdo, se maxaa isbedelay?
Waxaa keenay baan isleeyahay, Sheekh Maxamuud, saddex qodob oo muhiima. Qodob koobaad, sida madaxweynaha Maraykankaba uu sheegay Donald Trump, inuu istaagay wadahadaladii nuclearka qusay ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan. Waxaan la soconnaa dagaalkii dhacay bishii Juun 2025-kii ee 12-ka maalmood socday kadib in Maraykanka iyo Iiraan ay wada galeen wadahadal quseeya nuclearka iyo sawaariikhdooda baalistiga iyo wakiilada Iiraan ee Bariga Dhexe ay ku leeyihiin. Waxaa martigelisay maaragtay fadhigii koobaad Cumaan, kii labaadna Geneva baa lagu qabtay, kii saddexaadna waxaa lagu qabtay Geneva. Waa asbuucan waatuu socday. Madaxweynaha Maraykanka Trump wuxuu yidhi markii hore Iiraan waxay muujisay tanaasulaad iyo inay qaadanayso heshiiska, kadibse way ka baxday. Qodobka labaadoo keenayaan isleeyahay inuu dagaalka markaan bilaamo waxaa weeye xisaabaadka istaraatiijiga oo Maraykanka dhexdiisa iyo barasharada ka jira iyo tan Israa'iil dhexdeeda ka jira. Israa'iil dhexdeeda waxaa ka jira, saan la socono, in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu bishan March 5-teeda uu leeyahay maxkamaddii ay u bilaamayso, uu rabo wax un uu uga baxsado ama ku marmarsiyoodo. Dagaalkaana wuxuu u yahay marmarsiyo u yahay, isagaana la qiyaasaya inuu Maraykanka ku riixay.
Dhinaca Israa'iil waa fahanay marka, laakiin dhinaca Maraykanka laftirkiisa muxuu xisaabaadka oo kaga baxsanaya dagaalka?
Xisaabaadka Maraykanka uga baxsanayana waxaa weeye doorashada 2026-ka ee bisha November bilaamaysa ee la qiyaasaya labada aqalba in looga guuleysan doono xisbiga Republikaanka, feelashii Epstein oo meyleela, kiiskii Gaza oo asagana aad runtii u karkaray, arrimaha dhaqaalaha oo aad u adag. Qodobka saddexaad oo aan isleeyahay wuu keenay Maraykan waxaa weeye xisaabaadka tamarta iyo dhaqaalaha adduunka, laanna 2 biloodoo lasoo dhaafay buu Maraykanka xisaar wuxuu ku hayay Iiraan, watuu ciidan ku daabulayay badaha. Shalay ugu dambeysay waxaa tegey markabkii weynaaye Ford ee Maraykanka uu lahaa. Hore waxaa u yaalay Abraham Lincoln baa yaalay iyo maraakiibtii la socotay. Dhammaystirka marka uu dhammaystirmay ciidamada Maraykanka iyo diyaargarowdoodana, maalin walba waxaa ku socda qarash malaayiin doolar ah. Suuqyada caalamka iyo energygii iyo tamartii iyo dahabkiina cirkay ku wada jiraan. Dadka dhan wadnahii farta ay ku wada hayaan, goormuu dagaalkan dhici doonaa bay isleeyihiin. Marka pressure waxaa jira ah waxaa naga soo dhammaystira ama dagaalka meesha ka qaada. Intaa marka waxaa ku dheer, asbuucii hadda lasoo dhaafay madaxweynaha Maraykan Trump wuu hadlay, wuxuuna ka hadlay State Unionkii oo uu yiri Iiraan waxay ma aragtay ay diyaarinaysaa sawaariikh iyo missiles gaari kara oo Maraykan soo gaari karana dowladaha Yurub iyo dowladaha xulafada la ah Maraykanka, asagoo u diyaarinaya cover, political cover asagoo u sameynaya ama qitaa siyaasi ah ama legitimate uu ku dagaal galo oo Iiraan uu ku weeraro. Kadib waxaa hadlay wasiirkiisa arrimaha dibadda, kadib waxaa hadlay gudoomiyaha committeega Congresska ee u qaabilsan dhinaca militariga. Intaba waxay gadayeen, taswiiqinayeen inay Iiraan leedahay missiles ama hubab soo gaari kara dalka Maraykanka oo keenaysa in la weeraro. Ugu dambeyn shalay waxaa joogay Maraykan oo yimid wasiirka arrimaha dibadda dowladda Cumaan oo martigelinaysay wadahadallada martigelinaysay.
Gartay.
Wuxuu la shiray madaxweyne ku-xigeenka Maraykan, markaasuu u sheegay in dowladda Iiraan ay diyaar u tahay inay tanaasulaad badan ay samayso. Ugu dambeynta haddaan isku soo duuduubno, Maraykan Iiraan wuxuu ka reebay inay isdhiibto. Inay isdhiibto waxaa weeye ka tanaasusho nuclearkeeda, missileskeeda Iyo wakiilada ay ku leedahay dowladaha Bariga Dhexe ama Khaliijka Carabta ay ku leedahay, ayadana waxaa moodaa inay diiday.
Everything.
Sidaas darteedna Maraykanka maantay oo bisha February 28 ay ahayd dagaalkii buu ku dhawaaqay. Madaxweynaha Trump, Netanyahuna waa uu hadlay, dagaalkana sidaasuu ku bilaabmay.
Gartay. Waxaa kaloo la isweydiin karaa, weerarkani ma yahay mid xadidan oo mathalan lagu burburinayo awoodaha Iiraan mathalan, mise qorshayaal kale ku jiro, sida qorshe ballaaran oo lagu mathalan bedelayo nidaamka Iiraan, in macnaha regime change waxay ugu yeerayaan, ama in maamulka la bedelo?
Sida uu sheegay madaxweynaha Maraykan Trump iyo ra-iisul wasaaraha Netanyahu labadoodaba xalay, marka annaga noo ahayd 1-dii AM, caalamkana uu ahayd subax Tahraan markii dagaalka lagu qaaday, madaxweynahana wuu hadlay, kii kale oo ra-iisul wasaaraha Netanyahuna waraaq buu soo dhejiyey bayaana. Labadoodaba waxay ku caddeeyeen in dagaalkana ay galeen, danta dagaalka laga leeyahayna way sheegeen. Trump oo kale wuxuu yidhi, waxaan rabnaa nidaamka Iiraan inaan bedelno, regime change inaan samaynaa rabnaa. Wuxuuna ugu bishaareeyey isagoo la hadlaya shacabka Iiraan inay u diyaar garoobaan guusha soo socota, una diyaar garoobaan maa bacda nidaam alxaali oo fi Iiraan ah, nidaamka hadda jooga wixii ka dambeeya. Isla markii waxaa hadlay, Sheekh Maxamuud, Bahlawi, ninkii la dhihi jiray hore uu dhalay boqorkii ugu dambeeyey oo 1979-kii Iiraan lagala wareegay.
Shaah.
Shaaha, oo ku nool isagana Maraykan ku nool. Isagana saxaafaddu la hadlay, qoraallo badan buu jeediyey.
Maadaama uu isku position garaynayay inuu
isku diyaarinaya inuu noqdo next nidaamka ah. Marka hadafka ugu dambeeya waxaa weeye in la bedelo rejiimka hadda ka dhisan. Waxaana ku garanaysaa qaabka dagaalka hadda uu u socday. Dagaalkii hore 12-ka maalmood socday waxaa xoogga la saarayay ciidamada militariga iyo culummada nucleyeerka iyo munshi'aadka nawowiga oo leeyihiin Iiraan baa xoogga la saarayay. Hadda midkan isla markiiba Maraykanka iyo Israa'iil si siman bay dagaalka u wada bilaabeen, waxayna ku qaadeen kii ugu weynaa dagaala oo uu qaadayba Israa'iil, ilaa 200 oo diyaaradood baa ka qayb galay. Maraykanna dagaalka kii Afghanistan iyo Ciraaq oo kale buu asagana ku qaaday, ayagoo isla markii target gareeyey ilaa 15 magaalo oo kala duwan oo ku yaala Iiraan.
Iyo in ka badan 500 oo
Ha, oo munshi'aad iyo xerooyin ciidamo ay leeyihiin, gaar ahaan Tahraan iyo munshi'aadka naaftada iyo gaaska. Waxay kaloo xoogga saarayeen sawaaxisha ama maxaa la yidhaahdaa xuduudda xeebaha Hurmus u dhow, magaalooyinka Hurmus, madiiqa Hurmus u dhowna xooggii saarayeen. Waxay kaloo Maraykan ku dareen inay hogaanka siyaasaddana ay beegsadeen.
Hurmuska aad tilmaamteed hadda sheegtay laftirkiisa, soomaha cabsi laga qabo in ay Iiraan xiraan, markaasna ay maciishadii qaaliyowdo oo adduunka ay socodkiisii ciriiri galo?
Way noqonaysaa. Maraykan, Iiraan maantayba ku hanjabaysa inay xirayso Hurmus, laakiin waxay ku xiran tahay dagaalka hadba noocuu noqday ku xiran tahay. Maadaama hadda ay Maraykanka iyo Israa'iil ay targetka ay ka dhigteen madaxweynihii Maraykan iyo murshidkii ugu weynaayo Ayatullah Khumeyni, maantana uu sheegayba ku dhawaaqay madaxweynihii Trump in la dilayba, murshidku uu dhintay, inkastoo weli dhinaca Iiraan aan jawaab rasmiga laga helin.
Oo aan la caddayn karin.
Aan la cadeynin. Iiraan isla markiiba way jawaabtay. Markan dagaalkii hore 12-ka maalmood 18 saac kadib bay jawaabtay.
Kan wuxuu ahaa
Isku dhexyaac yar baa jiray. Kan isla markiiba way jawaabtay. Tilaabo waxayna qaaday kii hore aysan qaadinoo isla markii dowladaha dariska ah, sagaal dowladooda ku dhegan bay hore ka weerartay.
Sida Baxrayn iyo Kuwait.
Sida Baxrayn iyo Kuwait iyo Imaaraadka, Qatar iyo Sacuudiga laftiisa, Riyaad xataa way weerartay, Urdun way weerartay, bayska Maraykan uu ku leeyahay Ciraaq way weerartay, haba u bato xoogga dhinaca Manaama, caasimadda Baxrayn, iyo Abu Dhabi iyo Dubay iyo Qatar. Difaacooda waa uu adkaa iyagu, laakiin waxaa moodaa maadaama dagaalkan uu yahay dagaal jiritaanka Iiraan ku xiran iyo regime change ku xiran, isla markii inay weerareen baysaska Maraykan uu ku leeyahay Khaliijka. Taa marka waxay kutusaya inuu dagaalku uu serious yahay, kii horena uu ka duwan yahay. Hurmus waxay xiri kartaa, Sheekh Maxamuud, hal tilaabo keliya weeye, waa haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay weeraraan munshi'aadka naaftada ah oo Iiraan ay leedahay.
Markaas
Ceelasha gaaska ah, siiba hal jasiiradoo la yirahdo Kharj baa jirta oo 90%, 95% naaftada Iiraan laga dhoofiyo. Taa hadday weeraraan.
Waayo ay u sugaysaa ilaa halkaas la weeraro?
Waxay u sugaysaa haddii ay ayada Hurmuska ay xirto, dhibaatada ugu badan wuxuu ku dhacaya Iiraanta lafteeda, dhaqaalaheedii oo 50% ilaa 60% dhaqaalaheedi wuxuu ka soo baxaaba halkaas.
They don't want to escalate. Inay kor u qaadaan ma rabaan dagaalka.
Haddii marka ayada isqarxiso, yani ayada unbaa dhibaatoonaysa, laanna Maraykan Waa dowladda hadda ugu weyn oo gaaska iyo naaftada adduunka soo saarta. Marka haddii madiiqaas la xiro ama gacankaas Hurmus la xiro, culayska ugu badan wuxuu ku imaanaya Iiraan, culayska labaad wuxuu ku imaanaya dowladaha Khaliijka, culayska saddexaad wuxuu ku imaanaya China oo 60% ilaa iyo 90 ilaa iyo 80 naaftada iyo energyga uu uga yimaado Khaliijka. 25% Iiraan buu uga yimaadaa, inta kalena Sacuudiga iyo dowladaha Khaliijka uga yimaadaa. Kulligood marka Khaliijka iyo Iiraanba wuxuu soo maraa energygooda iyo ganacsigooda Hurmuskaas. Dhaawaca koowaad ayuu ku dhacaya. Marka Maraykan iyo Israa'iil waxaa laga baqsan yahay inay ayaga marka hore weeraraan ceelasha gaaska ay leedahay Iiraan. Hadday taa weeraraan, waxay noqonaysaa dagaalka calaya wacalaa cadaaya, ama yani qofkan gaaro waxaan ku dhufanayaa seynta. Haddii marka kaa uu dhaco, wakaaladan Bloomberg oo kaleeto afar scenario bay ka qortay dagaalka inuu noqon doono.
Wax la sii Maxay kaliyihiin afartaas?
Midka saddexaad baa ugu daran oo hadda quseeya Hurmus, oo haddii kuwaana ay ceelashan weeraraan gaaska, Iiraanna ay Hurmus xirto, in fuustada naaftada ay tegi doonto 150 ilaa $200 ay tegi doonto, oo maciishadu cirka ay ku dhegi doonto. Maraykanna saameyntaas way imaanaysaa, caalamka o dhanna way wada gaari doontaa.
Gartay. Si waasac ah oo ka waasacsan intaa haddii aan u falanqeyno, maxaa dhici kara ama la filayaa maalmaha iyo toddobaadyada soo socda? Intii aan hadda sheegnay maxaa dheeri ahoo lagu dari kara?
Waxaa la qiyaasayaa, Sheekh Maxamuud, saddex step. Kan koowaad waxaa weeye in Maraykanka uusan dagaalka hadda intuu gaarsiiye uusan dhaafsiinin, pressurena uu uga dhigo. Haddayse caddaato in murshidkii Ayatullah Khumeyni uu geeriyoodo, uu dhammaado, kaan waxaan isleeyahay waaba game changer oo ciyaarta dhan way isbedeli doontaa, dagaalkana weji kale ayuu yeelan doonaa. Marka in dagaalka uu noqdo dagaal taktiig ah, sida ay ciidanka Maraykanka uu caddeeyey in 3 maalmood ilaa 4 maalmood dagaalka uu socdo, laguna qasbo in dowladda Iiraan ay isdhiibto, ay tirahdo heshiis baan u ahay inaan qaato, maadaama jiritaankeediiba khalkhal la geliyey, murshidkii dhammaana laga dilay. Marka inay kala doorato nuclearka iyo sawaariikhdan baalistiga ah iyo jiritaankaaga. Marka waadoo hadda lagu yidhahdo dharka dhar la'aan soco iyo noolow, dhar la'aan baa soconaysaa, laakiin inaad noolaatid baa ka dooranaysaa.
Ama dharla'aan soco ama waa dhimanaysaa ka wadaa.
Ama waa dhimanaysaa, ama waa dharka iska bixi ama waa lagu dilaya. Marka inaad dharka iska bixisid baa kuu fududaanaysaa inta dee xabadda ay kula tegi lahayd. Marka in dagaalkan 3 beri 4 beri uu socdo, taktiiga uu ahaado, lagu pressure garay Iiraan inay isdhiibto, waa qodob. Qodobka labaad waxa wey inuu dagaalka ballaarto oo juqraafical ahaan uu gaaro Khaliijka ay soo galaan, dowladihii Yurubna ay soo galaan. Hadda maanta way hadlayeen Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska, maysan soo gelin dowladuhu. Laakiin hadday soo galaan, inuu dagaalka ballaarto, kadibna Iiraan ay soo galaan wakiiladeeda.
Gartay. Markii ay soo qabanayeen Maraykanka Maduro, waxaa la sheegayay in ay qeyb ka mid ah dalkaas Venezueliyaanka dadka ahee goobta u dhow ay la shaqeynayeen Maraykanka, ay fududeynayeen soo qabashadiisa. Iiraan maadaama caqabad uu ku lahaa odagan 80 iyo dhowr jirka ah ee muddada dheer meesha joogay, suuragal ma tahay qeyb Iiraaniyiinta ka mid ah oo maamulka ka mid ah inay ka shaqeynayeen laftirkooda odaga in laga takhaluso oo loo dhameeyo?
Way jirtaa, oo gudaha Muusaadka iyo CIA da Maraykankaba dad Iiraaniyiinay ku leeyihiin Iiraanka dhexdeeda jooga, caasimadda dhexdeeda dhex fadhiya, oo sirdoonay kuwa Iiraaniyiina, kuwa badan oo Iiraaniyona mucaarada Maraykanka jooga way jiraan, kuwa badan oo Iiraan jira way jiraan, kuwa ku nool dowladaha Yurub iyana way ay jiraan. Marka hadda markuu la hadlayay Trump xalay, uu la sheekeysanayay shacabka Iiraan, uu leeyahay ka kaca, waxaa la rabaa kacdoon gudaha Iiraanana inuu dhaco oo bulshada mudaharaadka ay bilaamaan, korna dagaalka lagaga wado, dowladda jiritaankeedana khalkhal la geliyo. Taas waxay keenaysaa inay soo dedejiso inay rajiimka Iiraan ay ilaaliyaan, badbaadiyaan, heshiiskan ay qaataan. Haddii kale de waxay noqonaysaa in gudahana lagaga mudaharaado, banaankana dagaalka uu kaga socdo. Iiraan hadda awoodda keliya u dhiman, Sheekh Maxmed, waxaa weeye wakiiladeeda Ciraaq iyo Xuuthiyiinta iyo Xisbullah. Xisbullah iyo nimanka leeda Xuuthiyiin waa tii lagu soo wiiqay oo cidyaha lagaga soo fiiqay, micyahana laga bixiyey dagaalkii hadda sanadkii dhaweed socday. Hadda waxaa moodaa inay tabar yar yihiin oo ay leeyihiin Iiraan, idinkoo markii ladinla dagaalamaya ma is idin difaacaynin. Marka hadda Xuuthiyiinta la weerarayo ama Xisbullah la weerarayo, way daawanaysa Iiraan. Marka aniga oo wakiil ku ahna laysoo weeraran, aadan dagaalka ila gelaynin, adiga see kaagala qayb galaan? Cidda keliya ilaa hadda hadashay waa nimanka Ciraaq jooga oo Shiicada ah oo yiri waa weeraraynaa. Hadday kuwaas soo galaan, waxaa laga yaabaa masaaxada juqraafical ahayneed ee dagaalka inuu ballaartaa dhici karta, kadibna ay dhinac kalena Yurubiyaanka iyo Khaliijka soo galaan, dagaalku uu marka noqdo dagaal iqliimi ah oo ka ballaaran.
Xogtan, laakiin anigu waxaan isleeyahay qaybtaas labaad ma gaarayso, lianna quduraadka Iiraan iyo tabarteedana aad buu u yaryahay. Dagaalkana waxaa si toos ugu jira Maraykanka. Haddii murshidka uu geeriyoodo, aan waxaan isleeyahay inay isdhiibaan baa u dhow.
Marar badan marka aan idin wareysanayo adiga iyo Sheekh Cabdiraxmaan iyo marar badan waxaad isticmaashaan erayo laga yaabo inay Carabi yihiin oo aanay Soomaali ahayn, oo dadka qaarkood nala soo xiriira ay sheegaan oo dhahaan wadaadadu way fiican yihiin say wax u falanqeynayaan, laakiin waxay isticmaalaan Aanan garanayn.
Eray bixinada.
Wax badan waxaa ku celcelisay murshidka, murshidka. What do you mean by the murshid?
Murshidka waxaa la yidhaahdaa hagaha ama jiheeyaha. Kelmadda Carabi ahaanteeda waa saas, ama waa hage ama waa jiheeye ama waa leadershipka, hogaanka Iiraan ninka ugu sarreeya wey. Awal waaga hore maysan jiri jirin, boqortooyay ahaan jirta.
Ayatullahi Alkhameyni.
Ha, ayatullahidaas, ayatullahi ayada waa darajo cilmiya oo la gaaro.
Ula jeedaa markaas murshid mar walbo aa dhahdo Ayatullah.
Murshidka waxaa laga wadaa Ayatullahi Alkhumeyni oo sheekha ugu weyn ah ama wilaayat lfaqiiha baa la yihahdaa.
Gartay.
Marka murshidku waa leadershipka ama leaderka ugu weyn ee Iiraan. Ayatullah Khumeynina waa la yihahdaa. Ayatullahdana waa darajada mujtahid ama ijtihaadka ugu sarreeya oo cilmiga Islaamka laga gaaro. Marka waa ninay aaminsan yihiin inuu yahay sheekh ama Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa looga soo waxyoodo ama rasuulka booskiisa ku jira. Waana ninka waa nin loo waxyoodo oo kale. Wayba caabudaan baa isleedahay markaad fiirisid dadka Ayaga say si ayaga aaminsan yihiin.
Bizacmihim. Si ayaga Sheeganayaan.
Waa nin ka awood weyn marka madaxweynihii iyo baarlamaankii iyo wadankii oo dhan.
Daris waa loo taaban lahaa soo hadda duqoobay 80 iyo dhowr jir inuu weli sii taagnaado.
Weli inuu sii taagnaado.
Gartay. Dagaalka sidee ayuu ula tacaamuli doonaa marka la fiiriyo nidaamka caalamiga iyo sharciga dawliga ah marka la eegayo?
Iiraan maanta waxay dalbatay, isla markiiba waxay dalbatay kulan deg deg ah oo UN-ka lagu qabto, ayadaana codsatay. Waxaa kaloo ka ajiibay Ruushka iyo Chinaho kale in kulankaas si deg dega loo qabto, lagagana doodo qaab diblomaasiyaed siyaasadeed dagaalka meeshan ka soco, sharciyadiisa iyo siduu legitimate uu u yahay.
Baxrayn laftirkeeda qofkii u matalaya wuu imanaya.
Kii Baxraynna wuu matala, wuu imaanaya. Awal waagi hore waxaa la yaqaana, Sheekh Maxamuud, markii dagaal noocaan uu Maraykan qaadayo, sida kii Ciraaq oo kale, kii Afghanistan, inay gogol xaar u sameeyaan Maraykanka oo UN-ka iyo madasha dowladeed ee manasada dowladeed New York ay tagaan, ay gudbiyaan in loo baahan yahay Afghanistan in lala dagaalamo, legitimatekeeda, sharciyadeedana ay. Kii hadda Afghanistan oo kale wuxuu qaatay 2 bilood meelahaas, kii Ciraaq 3 bilood, 4 bilood buu qaatay inay caalamka kala doodaan. Waa lagala doodayo, lagala doodayo.
Ay gadaan.
Dowlado badan baa ku raacay, ilaa taxaaluf 30 dowladood oo tii Ciraaq ay ku duuleen. Kan hadda oo Iiraan lagu qaaday, hal mar xataa Maraykanka muusan geenin UN-ka iyo madasha caalamka eed Qaramada Midoobey muusan geenin, mana uusan kala hadlin. Taa dadka waxay u qaadanaya ama loo fahmaya in Maraykanka ama madaxweynaha Trump uu weli wiiqayo institutionada caalamiga ah iyo madasha caalamka ee Qaramada Midoobay, oo arrimaha noocaana la rabay inay legitimate u samayso ama sharciyad ay u samayso. Asagaa marka go'aanka si shakhsiyadeed u qaatay, xataa asagoo aan idan ka qaadanin labada Kongarees, labada aqaloo oo Maraykanka ah. Marka si ay arrinkaa uga hortagaan bay Iiraan waxay dalbatay in, maxaa la yihahdaa, Qaramada Midoobay caawa codsiga la keeno. Waxaana filayaa beri oo Axada waxaa loo madlan yahay in lagaga doodo arrinka noocaas oo kaleeta. Waxaan isleeyahay wax ay keenayso badan ma jirto. China iyo Ruushkana veto xataa ma saari karaan arrinkan Maraykan socda, laakiin mutanafis bay u tahay Iiraan meelay ku neefsato ama culayska gudaha ka jira inay banaanka la timaado ama adduunka ay tusto in Maraykan dagaalka uu kusoo qaado uusan ahayn dagaal sharciyeedeed, maadaama Iiraan ay ogolaatay wadahadalkii, Cumaan ay la fadhiisatay, Janeef ay la fadhiisatay, tanaasulaad badan ay muujisay, ay tiri xataa nuclearkeena waa ka tanaasulaynaa, laakiin sawaariikhda ballistic ayaan loogu imaanin. Anoo marka intaasoo tanaasulaada sameeyey oo wadahadal sameeyey oo ogol inaan wadahadal aan la qaato Maraykan, maxaa haddana dagaal aan sharci ahayn laygu soo qaadaya? Laakiin hadda waxaan isleeyahay hadda dunida waxay maraysaa duni aan hadda sharci dowladeed iyo qaanuun dowli ah aan la fiirinaynin, ee yaa hadda adag ama yaa awood leh inuu hadda qaanuunku isku bedelay.
Muslimiinta markaad eegtid waxay u kala baxsan yihiin dowladaha Sunni iyo Shiico. Mathalan Sacuudiga oo kale wuxuu in badan ka hor imaadsanaa dhinaca Iiraan oo uu arkay inay iyaga laftirkooda threat yihiin. Labadoodaas iyo kala duwanaantooda goorta la eego, ma jiraan dowlado laga yaabo inay ku faraxsan yihiin in Iiraan imika la weeraro oo muslimiina macna?
Dowladaha Islaamkaa si toosa ma u dhahayaan, aniga saan aaminsanahay, si toosa ma u dhahayaan waa aaminsannahay in la weeraro ma dhahayaan, laakiin waxaan aaminsanahay dowlado badan oo ka mid a Khaliijka inay hoos kala shaqaynayaan Maraykanka, ay la tansiiqinayaan ama qeyb ay ka yihiin.
Waxaana kuu cadeyna hadda Iiraan inay islamarkiiba dowladihii Khaliijka ahaayo shanta ahaaba hore ay ka weerartay. Hal dowlad bay ka tagtay oo ah Cumaan.
Oo tii dhexdhexaadinta waday.
Cumaan dhexdhexaadinna way waday, dowladdeedana toos bay u hadashay. Maanta wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi dagaalkan sharcina ma ahan, Maraykankana ku khaldan, maadaama Iiraan ay qaadatay wadahadal, tanaasulaad badanna ay muujisay. Dagaalku marka dagaal sharciyeedeed ma ahan.
Iiraan laftirka, Cumaan laftirkeeda waxay dareemaysaa in waqtiga laga dhunshay.
In waqtiga laga dhameeyey, maxaa intaas waqti iyo juhdi naloo gel. Laakiin dowladahan kale waxaa moodaa inay nooca maa ay diyaar la ahaayeen. Dowladda marka sida horta tooska ula socda waa Imaaraadka oo kale, Baxrayn oo kale, Sacuudiga. Kor waxay ka leeyihiin wadahadal hala sameeyo, laakiin hoos waxaan isleeyahay waxay ka wadaan way la tansiiqinayaan, laanna base Maraykan ah oo ku yaala Sacuudiga oo laga soo weerara ma jiro.
Yes, laakiin laftirkeeda waxaa laga yaabaa in Sacuudiga laftirkeeda ay ka baqaysa Iiraan haddii dhibaato weyn ay soo gaadho in qaxooti badan oo qaxayo ay imaadaan, Maadaama 93 million ay yihiin.
Qaxooti badan uu ku yimaado. 93 milyan oo hal mar kala yaacay oo dowladooda la burburiyey, isla markii badda unbay dhinac kale uga gudbayaan, waxaa u imaan doona qaxooti badan. Laakiin waxaa ku caddaynaya, Sheekh Maxamuud, inay nimankaa qeyb ka yihiin hal qodob oo xasaasi oo muhiima. 5-tii bilood ugu dambeysay dowladda Imaaraadka iyo nimanka la yidhaahdo Sacuudigaba waxay ka shaqeeyeen in kanaalka Hurmus ay ka maarmaan, laanna 90%, 95% energygooda iyo maxaa la yidhahdaa maraakiibtooda wada naaftada iyo gaaska wuxuu soo maraa maxaa la yidhahdaa kanaalka Hurmus dhinaca bari, khariidada Sacuudiga dhinaca bari oo Iiraan xigta bay soo mari jireen.
Marka waxaa laga yaabaa inay arkeen laa maxaala inuu
inuu dagaalka dhac, inuu laa maxaala yahay. Isla markii waxay samaysay dowladda Sacuudiga in kanaaladeeda ama maxaa la yidhahdaa ceelasheeda oo gaaska oo ku yaala dhinaca xuduudda Iiraan xiga inay tuubooyin ka soo qaado. Tuubooyin dhaadheer bay samaysay oo keentay Badda Cas, badda Carabtay kasoo leexisay. Sacuudiga waa dee waa dhulkaas juqraafigu aadka u dheer. Badda Cas bay keentay. Halkaas waxay ka samaysatay maraakiib iyo maxaa la yidhahdaa doomo cusub iyo dekado lagu raro maxaa la yidhaahdaa gaaskeeda Si ay uga leexato badda cad, badda Carabta ay u aado badda Cas ay u aado.
Gaaska.
Imaaraadka oo kale kulli way ka wada wareejisay Hurmus, waxay usoo wareegtay dhinacan Baxar Alcarab la yidhaahdo, si aysan ugu saamoobin haddii la xiro Hurmus. Marka diyaargarowga u diyaargaroobayaan iyo wada shaqayntii ugu dambeysay oo dhex maraysa, waxaas leedahay diyaar bay u yihiin in la sameeyo dagaalka.
maadaama Saameynta qayb ka mid a aad sheegtay, ugu dambeyntii waxaan kusoo gunaanadaynaa barnaamijkan. Maxay yihiin saameynta gobolka kuwa mathalan dhaqaale marka la eego ee dagaalkan ku aadan? Yaase ugu nugul maanta dagaalkan inuu dhacay, maadaama aad sheegtay Sacuudiga iyo Imaaraadka inay suubsadeen alternative ways ama badiil meela ay wax ka qaataan gaasaska iyo waxyaalaha lamidka ah?
Waxaan isleeyahay qofka ugu weyn oo dagaalkan dhibka uu yani u geysan doono waa Iiraan iyo shacabkeeda, oo runtii 40 sano, 50 sano lasoo dhaafayna cunaqabateyn ku jirtay, horumarna shacabkeedii u diiday. Iiraan oo ayadana qeyb weyn ka qaadatay dagaalka Ciraaq. Maraykan markuu Ciraaq weerarayey, dhulalka uu ka weeraray Iiraan baa qeyb ka ahayd. Afghanistan markuu weerarayay, dhulalkii laga weeraray Iiraan baa qeyb ka ahayd. Iiraan marka waxay ka shaqaysay Afghanistan oo dhul aad u weyn oo islaama iyo Ciraaq oo dhul aad u weyn oo islaamaba, labadoodaba inay dhulka geliso si ayada powerka islaamka ay ula wareegto, ayagoo shiica ah. 9%, 10% meelahaas wey dadka shiicada bulshada islaamka ay ka yihiin. 90 ilaa iyo 92 waa dad ahlu sunno ah. Iiraantu marka 20-ka sano ugu dambeysay way kala shaqaysay Maraykanka inay dowladaha sunnada ah ay dhulka geliso, ayadan ay liiga ay qaadato, la wareegto. Maanta markii in ayadii loo soo jeestay, markii laga soo jeestay dowladihii islaamka waaweynaa, Ciraaq, Lubnaan, Syria, Afghanistan, Suudaan, Libiya, dhulkaa la wada dhigay. Cidda hadda dhaqaaqayso powerka lahayd Iiraan bay ahayd. Maantana ayadaa loo soo jeestay. Wadadii Ciraaq iyo waxaa la rabaa ayadana in la mariyo wadadii Suuriya oo kale la mariyo, sida u dhibaateynayso kaleeto. Marka dad badan oo Suuriyiin iyo dad badan oo Ciraaqiyiin iyo shucuub badan oo ahlu sunna ah waxay aaminsan yihiin in Iiraan godob badan ay ka gashay, qeybna ay ka qaadatay burburkeeda. Dadka labaad oo qeybta ka ah waxaan umalaya waa dhulka Khaliijka. Ayagana laaji'iin badan baa u imaan doona, gaaskoo cirka geli doono, maxaa la yidhahdaa ceelashooda naftada oo ayadana halis geli doonto. Cidda ku xigta oo dhaawac weyn runta u imaanayso, anugu aan isleeyahay oo ugu muhiimsan, waa Jeynaha, leanna dowladda Jeynaha waxay noqotay masnaca ama warshadda caalamka ay noqotay. Waxayna ku noqotay waa energyga raqiiska ah oo ay ka hesho Iiraan.
Iyo energy-ga kale oo ka hesho dowladaha Khaliijka iyo ayada shaqaalaheeda oo raqiisa, labadaasi ku noqotay warshada caalamka. Maraykan marka si uu ula tartamo China ama uu u reebo ama dibdhig uu ugu sameeyo, wuxuu kala soo wareegay Venezuela January 2deedii 3deedii markuu madaxweynihii la wareegay. Wuxuu haddana gacanta ku hayaa waa Iiraan. Labada keli ama labada wadno ay ku ordaysaba China waa Venezuela iyo Iiraan. Haddii Venezuelana laga qabtay, Iiraan laga qabtay, China waxay noqonaysaa dowladdii Jaban oo kaleeto, salkeena dhulka ku dhifan doontaa, waqtigeedana waa uu dhammaaday.
Laba gacmood waaweynaa laga jaray.
Gacantii Venezuela waa laga jaray, hal gacan baa usoo hartay, tii labaadna waa laga jaray. Wax dhaqdhaqaaq ay samayn kartana runtii ma arag. Waxaana kuu daliila shalay oo Jimco ah ilaa asbuucan oo dhan waxay la bixisay China, maxaa la yihahdaa, safaaradaheeda iyo dadka u shaqeeya, maxaa la yihahdaa, safaaradada uga shaqeeya jeenayskeeda ah iyo dadka dalxiiska oo dhan waxay dhehaysay "Baxa, baxa, baxa" bay dhehaysay. Shalay ugu dambeysay ayada iyo Maraykanba waxay yidhahdaan laga kala guuro Iiraan iyo Israa'iil iyo Suuriya iyo Libiya iyo Lubnaan iyo way kala baxeenba.
Iiraan. Middle
Dadkii u shaqeynayay oo dhan way kala baxeen. Marka anu waxaan isleeyahay awoodda ugu weyn oo meesha lagu wiiqi doono waa China. Maraykankana uu isku diyaariyo inuu noqdo sayid alcaalam 50-ka sano, 100-ka sano oo soo socota. Marka system oo isbedel guud oo bariga dhexe ah baa runtii socda, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo juqraafical ahaan, oo aan isleeyahay sayid waxaa looga dhigi doonaa ama boqorad waxaa looga dhigi doonaa Israa'iil. Mar haddii la tuuro gacanka Iiraan, waxay noqonaysaa un awoodda ugu dambeysa meesha kusoo hartay inay noqoto Israa'iil, mustaqbal cusubna caalam islaamka uu soo wajihi doono.
Fariintaas China kelina uma diraysa, looma diraayo waxay kula tahay. Sidoo kale Turkigana waxaa loo diray fariin kale. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka falanqeynta dhinaca siyaasadda iyo istaraatiijiyadda ah ee maanta aynu ku eegeynay dagaalka dalka Maraykanka iyo Israel ay ku qaadeen Iiraan oo ay u diyaar garoobayeen 47 sano oo lasoo dhaafay.